Daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga ku sugan fanaanka caanka ah ee Maxamed Cabdi Cabdilaahi Qamar Suugaani, oo ah fanaan muddooyinka u dambeeyey uu fankiisu ka tallaabay qaaradaha caalamka. Maxamed, soo dhowow. Muddadii aad fanka ku jirtay, waxyaabihii kugu la yaabka badnaa maxaad naga xus kartaa?
Waxyaabihii ugu la yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa nin odayaba intuu warqad la soo baxay buu wuxuu Facebooka kusoo qoray, "Waxaa magaalada Muqdisho ku dhintay fanaanka Qamar Suugaani." Deedna ana tacsadaydii baan dib u akhristaa anoo iska daawanaya shan qolo xagga iga dambe iga duubaysa. Markaasay dhahan, "War maxaad daawanaysaa?" Saan idhi, tacsidaydii. Barnaamijyadii ugu naxdinta badnaa buu ahaa anoo nool. Dee waalidkaa markaad ka maqan tahay badanaa naxdin bay ku noqonaysaa, ma ogay inaad dhimatay inaad nooshahay. Barnaamijyadii ugu naxdinta badnaa buu ka mid ahaa. Maxaad adigu ka xasuusataa?
Qamar, waxaa jirtay mararka qaar in la sheegi jiray in diinta Islaamka diin ahayn oo kale lagu eedeyn jiray. Arrimaha iyaga ka warran.
Arrimahaasna waa arrimo jiray weeyaan. Majority niyo waxaa la yidhi been fakatay run kama dhacda, moogta. Beenaha fakaday bay ka mid ahaayeen ay bulshaduna iska qaadatay, inkastoo markii dambe videoya ka baahiyey. Iyaguna waxyaabihii ugu la yaabka badnayd bay ka mid ahay.
Ugu dambeyn, taageerayaasha ku taageera maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqayaa taageerayaashayda iyo bulshada taqaanaba, horta maxay ahayday, waxaan leeyahay waxyaabaha social media lasoo geliya ama barta Facebooka badanaa laha aaminina. Waxaan sidoo kale halkan aan kaga sii faa'iidaysanayaa, Facebook page ma isticmaalo, 200 iyo dhowr iyo sagaashan imaka maraya oo wax walba lasoo dhigo. Hadday siyaasadu ka hadlayo, aniguna siyaasad ka hadla miyihi baan leeyahay. Hadduu reer caayo, anu reer caayo miyihi baan leeyahay. Aad waan salaamaya dadka.
Aad baan ku mahad celinaya.